Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhowaada saaxiibayaal Heelana Media. Maanta insha Allahu tacaala innagoo soconno ayaan waxaan falaqeynaynaa wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Waxaynu ku bilaabeynaa xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya saad ogtihiin jawigeeda waa uu qasan yahay. Alxamdulilaahi shukr rabbil caalamiin. Maanta ma ahan wax la dhahayo dadku waa ay qaxayaan, way cararayaan, dhibaato weynaa jirto. Maya, colaado way iska jiraan oo qabaa'ilada qaarkood ay diriri ku dhex marayso sida gobollada Mudug iyo Shabeellada Dhexe, laakiin insha Allah Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaynu ka hadlaynaa waxa ay tahay oo keliya siyaasadda. Siyaasadda Soomaaliya ma fadhido, cago fiican kuma fadhido, waayo mar weliba uu waddanka yeesho madaxweyne ama nidaam waxa uu sameeyaa ballanqaadyo. Ballanqaadyadaasina inta badan waxay ku qatumaan dastuurka ayaan dhammaystirayaa oo aan qabyada ka saarayaa. Waxaan sidoo kaleeto sameynayaa waddanka cirifka cirif min Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer ayaan waxaan gaarsiinayaa dadku inay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah, taasoo wada ogol ay tahay. Haddana marka aad fiiriso muddaxileedkii madaxweynahaasi ama xukuumadda 2 sano marka ay baxdo ama sanadkii saddexaad uu tago, waxaa bilaabanaya buuq fara badan. Waxay qabteen ma jirto, musuq maasuq ayaa dalkii hareeyey, shaqo la'aan baahsan ayaa jirta, dowladdii guryay gadanaysaa. Waa hadba dowladdii joogto, yacni waxyaaba waxaa jira lagu eedeeya. Hadda dowladda Xasan Sheikh oo kaleeto waxay gadanaysaa dhulkii dowladda ayaa lagu eedeynaya. Tii Farmaajona waxaa lagu haystay ayana in xukunka ayay kororsanaysaa, hab military ayay doonaysaa waddanka inay ku qabsato. Yacni dadkii waxay u baaba'een oo ay dhibaato uga soo gaaraysaa dadkii iyadoo aynan digaal ahayn oo horumar la'aan ayay dadkiiba u baaba'ayaan oo shaqo la'aan ayay u baaba'ayaan dadkii. Taasina waxaa kalifayo yacnii siyaasaddeenna ayaanan ahaynba siyaasad fadhidaba. Qofku wuxuu yidhi markaan yacnii tayda meel saaro ayaan tug kale wax u tari karaa, ama tiisa kalkaale ayaa tug kale ku daro. Markaa taada meel saarto, hadda maxaynu Itoobiya maanta iskaaga celinaa iyo faragelinta aynu nagu hayso? Maxaynu Kenya wax oga qabanaa faragelinta ay nagu hayso ama Imaaraadka? Annaga yaaba isku haynaba dhibaato, annaga yaaba kala soconno, annaga yaa u kala dhuumanayno, annaga yaaba imaarado yaryar noqonnay oo dowlad goboleedyo yaryar noqonnay, oo dowladdii weyneedba waxaa ka xoog badanba dowlad goboleedyo yaryaraa ka xoog badan. Ma fahantay? Marka taasi marka waxay keentay ama ay dhashay in Soomaaliya xaalkeeda uu noqdo allow sahal. Hadda marka saansaan la dhaho doorasho qof iyo cod iima muuqato. Caqliga saliimka marka aad fiiriso maba muuqato, waayo hadda waxaad fiirisaa Puntland ayaa maqan. Okay, doorasho qod iyo afa oo qof iyo cod oo Puntland ay ka maqan tahay yaa loo qabanayaa? Ma waxaa loo qabanayaa marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay xildhibaanada ka soo jeeda Puntland maa loo qabanayaa bes? Waa maya. Sidaa daraaddeed waxaa meeshii ka muuqata marka Puntland inaysan qayb ka noqon doonin doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale waxaa kaa maqan Jubbaland oo ayana waaba dhihi kartaaba waxaan ku qaban karaa maxaa dhihi jiray Gado.
Laakiin ma shaqayn doonto Gedo, waayo waxaysan u shaqaynaynin. Haddaad fiiriso caqabadaha ku gadaaman Gedo, waxaa ka mid ah Etoobiya ayaa dhinac ka joogto Doolow, waxayna ku haysaa faragelin amuuraha arrimaha Soomaaliya ee gudaha. Taa waxay keeni doontaa marka inaysan ka noqonin qayb Geda xataa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo Soomaaliya. Okay, Somaliland ayadana waxeeda waa budo gooni u tuman, waa hee budo gooni u tuman. Ayana way adkaa doontaa in doorasho qof iyo cod ah ay aqbasho. Waaya, aan u soo laabana marka magaala madaxda Muqdisho. Siyaasiyiin hub haysta oo ay la sifan yihiin ayaga laftigooda qabaa'ilaadkooda qaarkood ayaa jira oo ka soo horjeeda oo aaminsan madaxweynaha laftigiisa isaga iyo xisbigiisaba inay doonayaan in doorashadii dalka inay boobaan oo ay ku soo laabtaan oo ay waddankii kala go'iisii wixiisaba shaqo aysan ku lahayn. Marka arrimahaasoo dhan markaa isku geysa, marka waxaad arkaysaa marka Soomaaliya xaaladdeeda inay marayso inaysan huri doonin inay ku laabato wax la yidhaahdo doorasho dadban. Marka doorasho dadbanay yaa tahay waay. Doorasho dadban marka aad qiimayso, dhan kasta aad ka fiiriso, waa mid u hiilinayso siyaasiyiinta, khaasatan kuwa maanta jiro waa kuwa mid u hiilinaysa waay. Maxay ugu hiilinaysaa? Waxay ugu hiilinaysaa haddii isbahaysi uu samaysto, dhaqaalo fara badanna uu la yimaado ama dad kaabaya xag dhaqaale ahaan inay jiraan in uu ku soo baxo. Yani interestiga ama danta siyaasiga ayaa ku jirto doorasho dadban, laakiin dan Soomaaliyeed ma ahan. Okay, markaasi markuu ku soo baxo madaxweynahaasi doorasho dadban, inta kan hadda lagu haysto oo madaxweyne Xasan ama madaxweyne Farmaajo intii lagu haystay ayaa dhici doonta asagiina in lagu qabsado. Marka waa faanoole fara kama qadno ama ijiid aan ku jiiday. Sheekadan waxay soo xusuusisaa Allaha u naxariisto Saado Cali Warsame ayaa hays ay qaaday waxaa ku jiray: "Aan wada heshiino, wada heshiimayno, aan ku taliyo, ii tali maysid, adigu ii tali walaalow, aniga kuu talin maayo, aan kala tagno, kala tagi maynay, tabtaasay inoo ahaan." Marka Soomaali tabtaasay inoo ahaanay ku jirtaa, weligeen waa iska dawalaalaadayna hadduunan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj noo furin. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna maanta. Insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doono mid kan lamid ah, Ilaahay waddankeenna haynoo hagaajiyo, siyaasiyiinteennan Allah noo toosiyo, xaqana Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.